Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Gele oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ugu baaqay dhammaan shaqaalaweynaha Somaliland in maalinka berriya ay fasax yihiin, iyada oo loo fasaxayo munaasabada 1da May oo ku beegan maalinta shaqaalaha adduunka. Gudoomiye Sharmaarke Axmed Maxamed Gele oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Taariikhdu tahay 30-ka bisha afraad 2017, hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay halka ka iclaaminaysaa in berrito oo taariikhdu noqon doonto 1da bisha shanaad 2017 ay noqon doonto maalin fasax oo shaqaalaha dowladdu ay ka nastaan maalin howleedkeega shaqo, maalintaasoo ku beegan maalinta shaqaalaha adduunka. Hay-adda shaqaalaha dowladdu, iyadoo ka jawaabaysa qaybta ay shaqada maamusho oo ah shaqaalaha dowladda, waxay u iclaaminaysaa gaar ahaan shaqaalaha dowladda inay berrito shaqada ay fasax ka noqon doonaan. Isla markaana waxaan u rajaynayaa dhammaan shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland maalinta ugu hambalyaynaya maalinta shaqaalaha adduunka. Waxaan idin rajeynayaa shaqada qaranka aad u haysaan ee adag, xaaladaha adag iyo xilliyada adag aad ka shaqaynaysaan, in Ilaahay adduunyada iyo aakhirada idinku siiyo abaalmarin iyo cisi iyo caafimaad iyo shaqo.
Waa Boqor Axmed Cabdi, muuqbaahiyaha caalamiga Somali News, Hargeysa.